Waxaan ku jirnay muddo fara badan civil war iyo dagaal. Laga yaabo inuu qofba meel ka bilaabo. Dadka qaar baa ka bilaaba dhowr iyo 20 sano, dadka qaar baa ka bilaaba 30 sano iyo dheeraad, dadka qaar baa ka bilaaba intaa in ka sii badan. Si kastaba ha ahaato, muddaynu soo kacaakufnay. Markaynu muddo soo kacaakufnay, marka waxbaa inoo dhismaya. Waxaa dhismaya waxaan rabnaa marba in qayb lagu daro. Qaybteeda marka aan doonaya inay ku wajahnaato madaxweynaha iyo tiimkiisa waxa weeye qodobadan soo socda. Waxaan u baahannahay oon ka rabnaa madaxweynaha iyo tiimkiisa, bulsho markii ay sidan oo kale noqoto, oy burburto, oy kala irdhowdo, oy islayso, oy isxagxagato, oy kala fogaato, oo sidii ninkii hadda tirinayay gabayga ay xeryo kala oodato, oy xuduud aan sax ahayn kala samaysato, oo ay kala qaxdo, waxay u baahan tahay vision iyo dariiq iyo waddo iyo caqli intaasoo dhan sidii la isugu soo celin lahaa ka shaqeeya. Madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa inuu kaa la yimaado isagiyo tiimkiisu. Waxaan ka doonaynaa, aad waa mahadsantihiin, waxaan ka doonaynaa dadkaas Soomaaliyeed ee shalayto iyo daraad ee tii ka horraysay walaalaha ahaa, dadkaas Soomaaliyeed ee iyagoo intan ka aqoon yar, intan ka liita, isticmaar iska saaro iska xoreeyey, dadkaas Soomaaliyeed ee iyaga oo intan ka dhaqaalo yar, Jigjiga iyo Dhagaxbuur, Mandheera iyo Gaarisa, Hargeyso iyo Burco iyo Boorama, Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo, intaa ka wada sameeyey, Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadoo hadba kiina taag daran taageera weligiin sidaa ahaa. Waxaan ka doonaynaa dadkii noocaas ahaa way kala irdhoobeen. Marka madaxweynaha waxaan ka rabnaa visionka kala irdhowga siduu u saari lahaa isagiyo tiimkiisa. Qodobka koowaad mid waa kaa weeyaan. Qof walba ore niyad saxa Ilaahay aan ku baranay subxaana wa tacaala. Ilaahayow dhibka naga saar, Ilaahow nabad noo soo celi, Ilaahow nabad noo soo celi, Ilaahow nabaddii aan weynay noo soo celi, Ilaahow midnimo noo soo celi, Ilaahow wadajir noo soo celi, Ilaahow qalbi isjecel noo soo celi, Ilaahow ummad is ixtiraamaysa, ummad is ixtiraamaysa noo soo celi, Ilaahow ummad isu naxariisanaysa noo soo celi, Ilaahow ummad israbta noo soo celi, Ilaahow ummad walaala ah noo soo celi. Ilaahow madaxweynaha xilkiisa u fududee, Ilaahow xilkiisa u fududee, Ilaahow xilkiisa u fududee, Ilaahow maslaxada ummadda garansii, Ilaahow dadka dantooda garansii, Ilaahow dadku waxay doonayaan garansii. Ilaahayow tiim la shaqeeya oo ku xeersan oo waxa wanaagsan markuu xusuustana ku kaalmeeya, markuu xusuusan waayana xusuusiya, Ilaahayow ku kaalme oo ku saacid, Ilaahow ku gacan qabo. Ilaahow annaga dad shacaboo wanaagsan oo dantooda iyo diintooda ilaashada naga dhig. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Annagoo intaan la eg, gabdhi iyo wiilal, shacab aad u tiro badan, culummo, aqoon-yahano, brofesoro, arday, ganacsato aad u wada qurux badan, inaynu soo dhoweyno madaxweynaheena Soomaaliyeed. Soo saas maaha? Hal mar waxaan idinka rabaa si sharaf ku jirto oo miisaan leh oo caddayn karta qiimaha iyo sharafta reer Minnesota inaad iigu sacbisaan madaxweynaha caawa martida inoo ah. Thank you. Daad waxay tusinaysaa in reer Minnesota haddaynu nahay indho, maskax, lugo, gacmo inaynu u nahay bahaweynta Soomaaliyeed ee diyaasbarada. Qiimahaas waxaa iskale qof kasta oo innaga naga mid ah oo adinka intaan halkan fadhisa, wiil iyo gabar, oday iyo ciro iyo caroole, dhammaan qiimahaas adinkaa wada iska leh. Waa inaynu ilaalinaa midnimada Soomaalinimada, sharafta iyo qarannimada ay leedahay. Marka maadaama aynu caawa, ma sahlana madaxweyne 2 sano jooga habeenkii labaad inuu marti inoo noqdo haddaynu nahay reer Minnesota. War soo saas maaha? Intaas faham gooni ayay u baahan tahay in lagu soo aado madaxweynaha mar kastoo Maraykanka imaado Minneapolis oo soo booqana in la dhaho waa qiime iyo sharaf innaga dhan aynu wada leenahay. We should be proud of that. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta kow Ilaah baa mahad iska leh oo noo suurogeliya barnaamijkan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ahaa oo xafladdan intaan la eg, intaanoo shacab ah isku soo daba riday, sidaan u qurxiyey. Waxay ka goobnaayeen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo reer Minnesota ah. Hal mar iigu sacbiya, insha Allah.
Magacee.
Aday marti ku taho, mas-uul baad waxa ka tahay meeluu joogaba dadkiyo.
Dalkeene meel ku qoro. Iyo magaalaba Soomaali magacee.
Aday marti ku taho, mas-uul baad waxa ka tahay meeluu joogaba dadkiyo.
Dalkeene meel ku qoro.
Mucaaradka duminayo halyeyga muxaafidka.
Inaad wada maamusho maraysay ka rabaa.
Mucaaradka duminayo halyeyga muxaafidka.
Inaad wada maamusho maraysay ka rabaa. Marxalad baa lagu jira mugdiga laga guurayo. Marxalad baa lagu jira mugdiga laga guurayo.
Masiibada taaganiyo meraysiga laga baxee inaan midnaan rabnaa.
Marxalad baa lagu jira mugdiga laga guurayo. Marxalad baa lagu jira mugdiga laga guurayo.
Masiibada taaganiyo meraysiga laga baxee inaan midnaan rabnaa. Caruurta lamada lushe.
Maskaxda laga waalaye dadkoodii dadkoodii marinaye.
Miinada lagu soo xirxiray. Caruurta lamada lushe.
Maskaxda laga waalaye dadkoodii dadkoodii marinaye.
Miinada lagu soo xirxiray.
Inaad magangelisido qaladka lagu soo makalaye.
Kamaydaan kaarabnaaye, kamaydaan kaarabnaaye.
Inaad magangelisido qaladka lagu soo makalaye.
Kamaydaan kaarabnaaye, kamaydaan kaarabnaaye. Midnimo kama maarane.
Wadana wada dhashiyo Soomaalida meel kastaba.
Midnimo kama maarane.
Wadana wada dhashiyo Soomaalida meel kastaba.
Inaad matashaan rabnaa, inaad matashaan rabnaa.
Inaad matashaan rabnaa, inaad matashaan rabnaa. Inaad macna qarannimiyo mudnaantan badi lahayd.
Maqaankii dowladnimo adduunku muujisiyo. Majare, toosaan rabnaa, majare, toosaan rabnaaye.
Inaad macna qarannimiyo mudnaantan beri lahayd.
Maqaankii dowladnimo adduunka uu
Istaaga madaxweynaha. Soo dhoweeya wafdiga. Soo dhoweeya. Thank you. Sacabkiina si fiican looma maqlaayo. Hawa mashxaradiini. Soo dhoweeya. Madaxdii gobolka oo dhan baa timid. Soo dhoweeya, waa soo galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaheennii waa yimaaday, soo dhoweeya, u sacbiya.
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo Xasanow feejigno. Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkeennana waddaniyo seete. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo Xasanow feejigno. Samir iyo dulqa, samir iyo dulqaadba Eebbahay ku siiye. Samir iyo dulqaadba Eebbahay ku siiye. Samaan iyo wanaag baan caawa kugu salaame. Samaan iyo wanaag baan caawa kugu salaame. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo Xasanow feejigno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha iyo wafdiga la socda fadlan ha inoo fadhiistaan. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad u soo dhowayseen. Dhammaantiinna waan idinkaga mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si sharaf leh u soo dhowaynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ee dalkeennii hooyo ee Soomaaliya nooga soo safray inay halkan noogu yimaadaan. Mudane madaxweyne iyo marwadiisa iyo dhammaan wufuudda la socota, soo dhowaada. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa gofarnarkeenna gobolka Minnesota, Governor Mark Dayton, oo inala jooga. Soo dhowow adigana. Sidoo kale waxaan soo dhowaynaynaa koongareeskeenna, hadda waa koongareeskeenna, Keith Ellison. Mar kale waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marwadiisa iyo golaha wasiirada iyo ambaasadoorada, dhammaantiin ku soo dhowaada magaalo laydinka jecel yahay, Minneapolis, Minnesota.
Haddaba barnaamijkeenna ayaan gudagelaynaa. Wakhtigu dabcan wuu kooban yahay, madaxweynahana inaad ka bogataan baan doonaysaa. Fanaaniinta waxaan ka codsanayaa inay dib ii fadhiistaan, dib ay igu heesi doonaan. Khudbadda ayaan bilaabanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan jeclahay marka ugu horraysa inaan makarofanka ku soo dhoweeyo si ay xafladdu noogu boobsiisanaato, isla markaasina aan shaqada sida aan ugu talagalnay ay u noqoto. Waxaan jeclahay inaan makarofanka ku soo dhoweeyo Cabdikariin Axmed Daahir oo guddigii qabanqaabada ka mid ah, isla markaasina soo dhoweyn doona Keith Ellison. Kabacdina halka ayaan sheekadii ka sii wadanaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa mudane Cabdikariin Axmed Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Minnesota, maanta aada u faraxsan tihiin. Maxaa ku faraxsan tihiin? Maxaa ku faraxsan tihiin? Thank you. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Anoo ku hadlayo guddiga qabanqaabada, sharaf iyo qiimo weyn waxaa noo ah maanta inaad noo joogto adiga, marwadaada sharafta leh iyo wafdiga ballaaran oo xukuumadda. Sida sharafta leh aa noogu timid, aada ugu mahadsan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan bilownay 35 habeen ka hor qabanqaabada inay caawa kale possible noqoto. Waa ku faraxsannahay sida quruxda badan ee lagu soo dhoweeyey bishii barakaysan Ramadaanka ahayd oo dhan aan ka shaqaynaynay. Waa ku mahadsan tahay. Waxaa sharaf noo ah inuu la socdo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kaloo fara badan. Waxaa la socota gabadheenna Faaduma Insaaniya oo aa wada taqaanaan. Waxaa sharaf weyn noo ah inay nala socoto, inuu nala socdo maanta noola joogo first ambassador aan yeelano waddankeenna muddo ka badan 24 sano, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waayahay. Waxaan u malaynayaa madaxweynaha markuu laabto wixii ka dambeeyo waxaan haysannaa wakiil buuxa, ambassador buuxa oo annaga aan la shaqayn doonno, insha Allah. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan kuu sheego xafladdan ma dhacdeen, impossiblena ma possiblena ma noqoteen without Xaashi Shaafi oo wada garanaysaan oo weligiis u taagan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota. Mudane madaxweyne, soo dhowow, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaha hadda inaan ku soo wareejiyo weriye Mascade inuu inta kale noo dhahdiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you.
Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay sidaad u soo koobtayna waan kaaga mahadnaqayaa. Dabcan fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa nala joogta oo sidaad arkayseen ayagoo heesaya aan ka boobay hees macaan oo igu tala galeen madaxweynaha iyo wafdigiisa oo halkudhigeedu yahay federaal. Waa isla soconaa, soo maahan? Waayahay, halkudhigga heestu waa federaal. Waxaad ila soo dhowaysaan fanaaniinta reer Minnesota. Heesta waxaa sameeyey Maxamed Sidane. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Soomaali aabbaheed socdaal loogu yimido inaan soo dhoweynaan saf ugu jira. Soomaali aabbaheed socdaal loogu yimido inaan soo dhoweynaan saf ugu jiraaye. Sinaan iyo cadaalad, sabar aan dhammaanin, soo dhowaynta dowlad sow muqadas maahan? Sinaan iyo cadaalad, sabar aan dhammaanin, soo dhowaynta dowlad soo muqadas maahane? Soomaaliyay ma soconaa, gacmaha isqabsannaa, waddankeenna dhisannaa, saaxiga ma keenaaye?
Soomaaliyay ma soconnaa, gacmahay isqabsannaa, waddankeenna dhisanaaye, saaxiga ma keenaa. Siyaada la doonay sunlaysisiiyo seedaha laysgooyo Soomaali ma aqooni. Siyaada la doonay sunlaysisiiyana seedaha laysgooyo Soomaali ma aqooni. Soomaali oo midowday sumcadeeda dhoortay seedaha isgoysaan Soomaali ma aqooni. Soomaali oo midowday sumcadeeda dhoortay seedaha isgoysaan Soomaali ma aqooni. Soomaaliyay ma soconnaa, gacmahay isqabsannaa, waddankeenna dhisannaa, saaxiga ma keenaaye. Soomaaliyay ma soconnaa, gacmahay isqabsannaa, waddankeenna dhisannaa, saaxiga ma keenaaye. Yaabole hibilo wayaabol. Salaamahe Xasan Shiikh waan salaama. Salaamahe marwadiisa waan salaama. Salaamahe asxaabta dhan waan salaama.
Rajadaan higsanayno.
Hayinkii shacabkeeno, hayinkii shacabkeeno,
Hayinkii shacabkeeno, hayinkii shacabkeeno.
Ubaal weeye niqaada hogaaneed malaade. Ubaal weeye niqaada hogaaneed malaade.
Rabbigay ha ku siiyo hadafkaaga wanaagsan.
Rabbigay ha ku siiyo hadafkaaga dadaalkii. Ubaal weeye niqaada hogaaneed malaade. Ubaal weeye niqaada hogaaneed malaade.
Rabbigay ha ku siiyo hadafkaaga wanaagsan.
Rabbigay ha ku siiyo hadafkaaga dadaalkii. Hanadkii qarankow,
Hiladii calanko, calanko.
Hawl waxaa ku sugayso.
Kalabaansiino.
Kii hagaajahow, loo iloobahow. Kii hagaajahow, loo iloobahow. Hanadkii qarankow,
Hiladii calanko, calanko.
Hawl waxaa ku sugayso.
Kalabaanubsiino.
Kii hagaajahow, loo iloobahow. Kii hagaajahow, loo iloobahow.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed ee reer Minnesota heestaa macaan ee ay wufuudda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo dhoweeyeen iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladiinna Minneapolis, Minnesota. Haatan waxaan jeclahay inaan mikrofonka ku soo dhoweeyo, aan u yeero kongareskeenna Keith Ellison. Ila soo dhoweeya.
Assalamu alaikum. Iska waran. Thank you all for coming here tonight to greet our president, Hassan Sheikh Mohamud. I want you to know that his presidency has signaled a new bright light for Somalia. And the renewed relationship between the United States and Somalia is a very important relationship, and it will be maintained by all of you in this room.
Everyone in this room we're looking forward to you making an important contribution to the U.S. Somali relationship, because as talented and as committed and as dedicated as President Hassan Sheikh Mohamud is, he cannot do it alone. He needs you. He needs your help to build this relationship. And I just want to say that I've tried to build the relationship right along with you. And yesterday, President Barack Hussein Obama signed a bill into law. And the bill that he signed was a bill that I authored with my colleagues in Congress, and it's known as the Money Remittances Improvement Act. And this bill, this law will improve the regulation of financial institutions to make it easier for you to send money to your loved ones in Somalia. And we all worked hard on it, and some of us marched on it, remember that? Some of us wrote letters and we called for it, and now it has happened, alhamdulillah. And I just want to say that we got much more work to do. Is that right? And one of the people who is so excellent at helping lead our state forward and doing such a fine job for all of us and all of you is none other than the governor of the great state of Minnesota, Mark Dayton. Give us a hand.
Thank you, Congressman Ellison, a great champion for all of Minnesota. It's my honor to welcome to Minnesota President Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia. We are all honored that the President would come to Minnesota immediately following this week's important White House Africa Summit hosted by President Obama. We commend the President and his administration for leading the recovery process in Somalia through his six-pillar policy. Under this leadership, Somalia is now witnessing unprecedented stability and is a legitimate government recognized by as many as 90,000 Somali Americans have made Minnesota their home, forming here the largest Somali community in the world outside of Somalia. And we're very proud. Somali Americans in Minnesota are making very important contributions to our governments, our businesses, and our civic organizations. All of you are crucial to making a better Minnesota. We're also proud that many Somali Americans educated in Minnesota have been elected to leadership positions throughout Somalia at state and federal levels. Somali Minnesotans are playing very important roles in the betterment of both Somalia and the United States. Mr. President, we thank you for your leadership, and we welcome you to Minnesota.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Minnesota, Mark Dayton. Thank you very much, Mr. Governor. Haatanna waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofonka. Waxaad la socotiin Soomaaliya markii ugu horreysay muddo 25 sano ah waxay dalkan Maraykanka ku yeelatay safiir. Dabcan safiirkaasi ka soko inuu dowladda safiir u yahay, innagana madax buu noo yahay, soo maaha? Waa tahay. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo dhoweyn doona madaxweynaha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin. Haddee waxay la tahay waqti waa yaryahay, kuma dheeraan karno. Madaxweynaha iyo wafdigiisa marti bay noo yihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waa ogtihiin xiriirkan wuxuu soo noqday 24 sano kadib, iyadoo ay halkan joogaan 200,000 Soomaali kor u dhaaftay oo citizen ah. Siduu congressmanka noo sheegay, idinkaa la rabaa inaad gacan xoog leh ka geystaan sidii xiriirka labada dal loo soo celin lahaa, loo xoojin lahaa, iyo sidii dalka Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa. Maskax, karti, dhaqaale, intaba idinkaan idinku tuumayaa. Ma rabo inaan ku dheeraado.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa caawa marti bay noo yihiin. Waqtiga waa yar yahay, marka madaxweynaha rabaa inaan kusoo dhaweeyo, gacanna inaa ugu siisaan. Waa mahadsantihin.
Bismillaah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ii fariista, ii fariista, baal baal, ii fariista. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka reer Minnesota oo uu ugu horeeyo governorka iyo congressmanka iyo dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markii labaad oo aan imaado waaye, muxuu ahay, magaalada Minnesota. Runtii aad iyo aad ayaa mar walboon imaadana waxay ii gelisaa dhiiranaan dheeri ah iyo, maxaan ku idhaha, kalsooni badan. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Muhiimadda aan meeshaan u nimida waxay ahayday laba arrimood oo aad iyo aad salaan iyo, maxaan ku idhahday, ka sokow in aan dadka reer Minnesota aan briefing ama xog waran gaaban aan dalka ka siino iyo meesha uu umuurihiisa ay marayaan, iyo inaan dhegaysanno afkaartooda iyo, muxuu ahay, ideaska iyo caqliga dheeriga ay hayaan oo ay nagu biirinayaan si aan mushkiladda Soomaaliya maalin walba tallaabo cusub aan ugu darno, iyo haddii ay jiraan walaalo ka tirsan oo wax tabanayahay inaan tabashadooda dhegaysanno. Intaas ayaa muhiim u muhiimsaneed. Akhyaar badan, akhyaar badan oo runtii aad iyo aad u qiimi badan oo, maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad dad, muxuu ahay, deganaanshiyo iyo caqli badan iyo rabitaan badan oo dalka Soomaaliya wixii inuu hagaago oo tooso jecel ayaan is aragnay galabta. In kalena waan ballansannahay. Intaasoo dhanna waxaa aad iyo aad u sii dhammaystiraya kulankeenna caawa aan isugu nimiday. Haddii aan dalka hooyo oo in badanoo ka mida xogtiisu aanay wax badan idinku seeganayn aan dib ugu noqdo, waa laga yaabaa dadka qaarkiis in ay dhahaan Soomaaliya waa meel rajo beeshay, waa meel aan rajo laga lahayn, waa meel saan ah, waa meel sida kale ah, waa meel dagaalla ka socdaan, waa meel colaaday ka jirto, waa meel dadku waxaas iyo wax badanoo kaloo la mid ah. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalka hooyo Soomaaliya wuu socdaa. Dalka meeshii uu shalay joogay maanta ma joogo. Maalin walba mushkilad cusub, mushkiladaan xallinaynaa, mid kaloo cusubaa imaanayso, mid kaloo cusubaa imaanayso, ilaa aan ka dhammayno, haddii Alla yidhaha, mashaakilkeenna. Waxaan rabnaa inaan ogaano dalkeennu bisha Janawari ee soo socota ee 2015 25 sano ayuu dowlad, waagii dowladdu ay burburtay ka soo wareegtay. 25 sano, 25 sano. 25 sano waxa waaye rubuc qarni waaye, waa quarter of a century. Waqti oo cimriga bini aadamka marka lagu qiimeeyo waqti yar ma ahan. 25 sano inta badan, dhammaanteed ma dhahay, inta badan markii ay dhibaata jirtay oo colaado ay jireen oo qax iyo dhibaata ay jirtay oo, maxaan ku idhahdaa, gudo iyo dibad iyo shisheeye iyo Soomaali intaba dagaal ay ku dhex mareen dalka. Marka laga soo baxo marka mugdigaas si looga baxay bannaanka loo baxaahi, wakhtiga kale oo ay u baahan tahay in lagu soo baxaahi, waxaan u malaynayaa waa qiyaasi kartid intuu la egyahay. Dalkeenna waxaan nimiday oo xilligii kumeelgaarkaa uu dhammaaday, ayadoo shaqo badanna la soo qabtay xilligaas kumeelgaarkaa lafteeda, oo aan meel cidla annaga aanan u imaanin oon u nimiday ayadoo wax badan ay samaysan yihiin. Haddana meeshii aan ugu nimiday maanta iyo meesha uu jooga aad iyo aad ayay u kala horraysaa. Prioritieskii lixda ahaa Governorka hadda uu ka dhawaajinayay ee tiirarkii lixdii tiir ee aan ballan qaadnay inaan muhiimadaha ka dhigaynaahay, in badanna way ka qabsoontay, wax badanna weli waa ka dhiman yihiin. Waxaan ballan qaadnay security-ga inaan wax ka beddelayno. Security-ga dalka Soomaaliya maanta wuxuu leeyahay ciidamo, weli waa yar yihiin, qalabkii loo baahnay weli ma haystaan, weli waa muxuu ahaay yacni ma gaarsiisna moraalkooda iyo maxaan ku rahdaa tababarkooda iyo aqoontooda meeshii la rabay. Laakiin maanta waxaa jooga ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaah iyo booliiska Soomaaliya la yidhaah, hay'ad ka shaqaysa arrimaha amniga oo dhammaantood u taagan in ay u dhinta meel cidlo ah oo dhaxan ah oo laga yaabo meelaha qaarkood inuu roob ka da'ayo oo bannaan ayaa waxaa jooga wiil Soomaali ah, laga yaabo in caawa ayna cashadii sidii raba aanu u helin, dhar ku filan aan haysan, laga yaabee xataa kaba buuda inaanu wadan uu dacas wato, qoray sita, yaa meel fadhiyo oo maxaanku idhahdaa cadow dalka uu leeyahay saa uu ilaalinayo. Wiilkaas wuxuu mudan yahay inaan ammaanno, inaan dhiiri gelinno, inaan u abaalgudno mudan yahay, ku jira duruufta noocaas iyo muxuu ahay corner kastoo Soomaaliya ah na wuu joogaa wiilkaas, gobol kastuu joogaa, degaan kastuu joogaa, baadiyaha foguu joogaa, uu Shabaab kula dagaalamayaa. Cadowga maanta Soomaaliya iyo Soomaali ay leedahayna waa Shabaab oo keli ah. Qabiil kaloo Soomaali ah cadow nooma ahan, koox kaloo Soomaali ah magacii doontaa sheegatay cadow nooma aha, laakiin Shabaabka kan mabda'iisa qaba, kan lacagta u aruuriya, kan u dagaalama, kan difaaca, kan marka la soo qabto xabsida inuu ka deeyo isku daya, kan xogta iyo informationka iyo warka siiya, cadowga maanta dalkeenna uu leeyahay waa dadka noocaasa oo laga yaabo badankood oo badankooduna Soomaali ah. Shabaab waa organization ku dhisan fikir, fikirkuna muxuu ahaayey citizenshipna male, xuduudana male, meel kastuu tagaa. Shabaab wuxuu Soomaali ku noqday oo keliya hal sabab: in dalka Soomaaliya ay ka jiraan, ay dhex degan yihiin oo ay xeryo tababar ku qabaan oo dadka dhallinyarada maskaxdooda ay ku dooriyaan oo maxaan ku rahaa qaraxyada iyo waxa laysku rakibaya ay ku rakibtaan oo dadka ay ku baraan sida loo rakibo. Waa intaasi sababta ay Soomaali u noqdeen. Laakiin North Americansaa ku jira, Europeansaa ku jira, Asia dadka yimidaa ku jira, kuwo aad u badan oo Afrika qaybaheeda iyo gobolladeeda kala duwan ka yimidaa ku jira. Marka waxaas marka la isku daraahi waa yacni ummad dhan oo nooc kale ah oo caalami ah. Laakiin annagaa qaadnay eeddii, annagaa qaadnay ceebtii, annagaa qaadnay wixiina waxaan u qaadnayna waa inay dhulkeenna sayna uga jiri karin hal si bas waay. Dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan mitir kastoo ku yaalla hanata oo mas'uuliyaddiisa qaadda inaan helno waaye. Waa sidaas sida keliya ee aan Shabaab markuu Soomaaliya sidaa ku yahay, meelaha kale sidaa kuma aha. Dhuumaalaysay ku tagaan, waxbay ku qarribaan. Meeshii dowladdu ay daciif ka tahay, meeshii dowladdu xukunkeeda aanu gaarin, meeshii maxaan ku rahaa tabashooyin iyo beelo isdilay iyo kuwo ishaystay ay ka jiraan, meelaha uu ku xooggan yahay Shabaabku oo uu ku ukuma dhalaayo waa meelahaas. Dalkeenna Soomaaliya waa inaan marka ka dhowrnaa meel burqacad yar oo madow oo Shabaabku ay xero tababar inta ka samaystaan ay dadka Nairobi qarxinaya iyo Addis Ababa qarxinaya iyo Minnesota kuwa qarxin lahaa meel ay ku soo tababaraan, waa inaan ka ilaalinnaa. Dhallinyarada meesha jirtaay in badanaan la hadalnay, hal condition besaa ku xiran.
Fogaanshahaas iyo meeshaa lagu lumay in laga soo noqdo waa maxay? To denounce the violence. Violencega qofka inuu ka yimaado ra'yuu qabi karaa, nooc dowlad uu rabi karaa, yacni nooc maxaan ku idhahda xukun uu jecel yahaa jirto, dad uu jecel yahay inay madax dalka ka noqdaan ama isagu u noqdaanaa jira. Waxaasoo dhan waa wax furan oo laga wada hadli karo oo laga doodi karo oo laiswarsan karo oo la dhihi karo waa lagaa roon yahay iyo maya intaad ku rontaa la dhihi karo waaye. Laakiin dadka waa dilaa, qoortaan ka goynaa, jidkaan soo dhigaa, lama duugi karaan leeyahay. Reeraha intaan u tagnaan xoola waxay haystaan ka qaadanaynaa, Bakaaraha iyo beeraha iyo biyaha waa ka faganaynaa, kii hadlana muxuu ahay waa dilaynaa, murtadaa tahay diintiyaa ka baxdaan leenahay. Kaas kuma wada jiri karno. Midka aan Shabaabka ahayn, midka aan Soomaaliga ahaynna sidiisaba wax naga dhexeeyo oo maba jiraanba. Waxaan leenahay just go home. Kan Soomaaliga laakiin waxaan leenahay dalkaanaad leedahay, dal kale ma lihid, laakiin dadka Soomaalida sida ay jecel yihiin inay u noolaadaan ula noolaaw. Arrintaas wax badan way ka qabsoomeen. Waalidka Soomaalidana hadda wuu soo hadda in soo baraarugay oo hurdo ka soo kacad u malaysaa. Wiilashii waa laga daba cararayaa, muxuu ahay dowladdii waa loo imaanaya, waa lala shaqaynayaa. Wiilkayga ani meesha ugu wardambaysay, maalintii ugu dambaysay meeshuu iga soo wacay, wuxuu ii sheegay waxaas. Yacni waxaa bilaabatay hadda in oo waalidkii carruurtaas dhalay laftoodii ay dareemaan inay dhusan yihiin. Sidoo kale waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Reer Minnesota waxaan rabnaa dadaalkaas iyo dagaalkaas lagu jiro dhinaciinna inaad ka gashaan. Cadowgu halkaasna waa jiraa, halkanna waa joogaa. Carruurta in laga ilaaliyo waayo. Bulshada dhexdeeda waa inaanay sympathy ka helin, waa inaanay bulshada dhexdeeda aanay ka helin in lala caadifayo, lacag loo ururinayo oo afkaartooda iyo ideaskooda. Qof Shabaab ay ka fiican yihiin ma jirto, qof walba ayagaa ka xun. Hebelaa fiicnaa iyo hebelaa saan ahaa iyo maalmihii ugu dambeeyey taariikhda waad ogtihiin, magaalooyinka laga saaray siday uga tageen waa ogtihiin. 3 beri ka hor waa ogtihiin tuulo Toos Weyne la yidhaahdo oo Baydhaba gobolka Baay ka tirsanay tageen, 10 odayay ku dileen oo 70 sano iyo 80 sano iyo inta u dhexaysa jirta. 10 guryay gubeen, guryay gubeen, laba carruuraa ku dhimatay. Magaalada dhan 50 iyo intaasoo guri oo magaalada tuulada ku tiilay gubeen, laba carruuraa ku dhimatay. Afar qofoodna way wateen, nolosha ku wateen. Tuulo yar waaye, ceelkiina basuukay ku dhufteen, waa qarxiyeen. Kulli waa la wada garanaya, Toos Weynaa la yidhaha, taariikhdeeda waa magaaladaas, sheekadeeda waa caam, waa la wada garanaya. Rajada marka dadka ay u hayaan iyo amalka iyo waxa lagu xidhayaa waa maxay markay saas u dhaqmayaan? Toos Weyne maxaa dagaalkaas keenay? Yacni dhaqan xumo ay la yimideen, waa la joogi jireen weligoodba. Maalinba siday dhaqanka xumo wax ugu soo dareen, maalintiiba dhaqan xumo ay la yimideen, walaa naga tagaa la dhaha, adinka waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Intaasaa keentay marka in oo maxaa odayaashii la lahay inta ku dhiirada inay dhaheen waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan, waxa waaye wax jira ma aha, raalli ahaadana dhaafa. Intaasaa keentay inay sidaa sameeyaan. Rajo ma ninka sidaa dadka noocaas dilaya ee sidaa samaynaya rajo miyuu ka qabaa mujtamacaas? Wax wanaaga u haya, rajo u hayaa jirta? Shabaab desperationkooda ama rajo xumadooda meeshaasay maraysaa. Dagaalkii militariga ahaa wuu soo dhammaanayaa, magaalooyinkay ku soo noqdeen, weliba magaalooyinka kuwooda waaweyn sida Muqdisho kaloo 2 milyan in ka badanoo qof ku nooshahay. Xaalkooda wuxuu ku soo aruuray sidaa bammaa inta lagu qarxiyey jidka waddada dhinaceeda iyo baabuur ordayo oo wiil muxuu ahay lasoo maskax dhaqay oo wadaa inta galay ku soo aruurtay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ulaan ul lagu cabiro lahayn, waxaa la yidhi ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Muqdisho iyo duruufaheeda gaarka amniga waxaan rabnaa yaa lagu cabirayaa? Minnesota maa lagu cabirayaa? Washington ma intee lagu cabiraa? Minnesota waxaan leeyahay Muqdisho waxaa lagu cabirayaa Muxuu ahay Baqdaad waxaa lagu cabirayaa, muxuu ahay Mosul iyo Erbil waxa ka socda. Afghanistan waxaa ka socdaa lagu cabirayaa, Kaabul iyo magaalooyinka waaweyn waxaa ka jira lagu cabirayaa. Gobolka meelaha ay argagixisada weerarka inta ku qaaday ay gashay oo Afrikaa lagu cabirayaa, sida Boko Haram waxa ay wadaan ama wixii Westgate muxuu ahay Nairobi ka dhaca lagu cabirayaa. 67 qofood ayaa ku dhimatay Westgate. Nimankii argagixistaa filka geystana mid ka mida meydkiisana lama arag, noloshiisana lama arag. Similarly, sidaas Westgate meelo badanay ka rabeen, Muqdisho way ka dhacday, baarlamaankay ka rabeen, maxkamaddii ka rabeen, muxuu ahaa UNCC, UN Common Compound meeshai ahayd ka rabeen ay weerareen. Meeshay ugu badnaayeen 2 saacadood ay joogeen, ay dagaalamayeen. 2 saac kadib, 2 saac kadib ayagoo dhanna way dhammaadeen. Meeshiina meeshay rabeenna way gaari waayeen, meeshiina waa laga saaray. Maalmo ma qaadan. Taas waxay daliil u tahay ciidamada amniga sida ay committed ugu yihiin, yacni inay dadkaas la dagaalamaan. Waxaan rabnaa markaa Shabaabkaa wixii soo baxay iyo inay boloomi ka abuuraan waa ku filan yihiin weli. Dagaalkuna muxuu ahay haddii military ahaan uu dhammaado xataa dagaalka Shabaab weli ma dhammaanin, leanna dagaalku wuxuu leeyahay wejiyo badan uu leeyahay, dhaqaalou leeyahay, bulshou leeyahay, wacyigelin diineeduu leeyahay, yacni qaybo badan uu leeyahay oo dagaalku ugu qaybsamaayo. Ma aha midka militariga bes maaha. Kan militariga Ilaahay idankiis mar dhow waxaan rabnaa dalka Soomaaliya meel ka mida oo Shabaab ka taliyo oo xeryo ku leeyahay la yidhaahdo inaanay jiri doonin mar dhow aan rajaynayna haddaa la yidhahdo. Midkan qaraxyada iyo baabuurta ismiidaaminta iyo waxa ana muxuu ahay isaguna muddo wuu dhammaan doonaa. Inta qaraxyada iyo waxaad maqashaan waxaa aad iyo aad uga tiro badan inta la fashiliyey oo ama meeshii lagu rakibay ayagoo joogo loogu tegey, ama waddada soo maraya muxuu ahay lagu qabtay, ama dadkii abaabulaya la qabtay ayaa aad iyo aad uga badan. Laba jeere aniga ay intaad maqasheen markii lay doorto 2 maalmood aan joogay iyo markii dhawaayay Villa Soomaaliya waad maqasheen madaxweynahan dilayna ay soo aadeen. Laakiin waxaan rabaa 10 jeer waxaa ka badan inta jeer oo anoo magaalada meel marayo ama meel tegaya inay khaarijiyaan isku dayeen oo laga hortegay oo la fashiliyey oo la baabi'iyey. Marka nimankani tabar ma hayaan. 90% howlgalkooda wuxuu ku soo haray miidiyaha. Xildhibaanaa inta lagu dilay, nimaa inta lagu afduubay, qofaa muxuu ahay suuqa soo maraaya la dilay iyo wax lamida iyo way soo dhammaatay hadda ilaa idinkama socoto. Laakiin xoog military oo dalka sii hayn kara nimankan ma aha. Waxaan rabnaa marka dadka reer Minnesota laba waxyaabood oo aan raba caawa inaan halkan ugu baaqo waxay tahay labo: nabadda dalka. Dalka haddaanan nabad la helin dowladna ma dhismayso, degenaanshiyana ma helayno, mujtamaceennana sharaftiisa iyo karaamadiisa mar walba way kala dhinaanay. Sympathy-ga loo hayo Shabaab in la dhaafo oo kii haya ama gabadhii haydana la yidhaahdo waa mahadsan tahay, enough is enough, intii horaana deeqda ukaadi. Waxaa kaloo muhiim oon rabaa iyadana idinka codsanayaa in la dhaafo ay tahay sympathy-ga loo hayo caadifadda qabaliga ah, reer hebel iyo reer hebel oo isdiriray, reer hebel iyo reer hebel oo isdiriray 25 sano waqtiga nagu filan waaye. Dalkaasi reer hebel keligiis qabsan kara ma jiro, reer hebel reer hebel kale ka adkaan kara oo guulkama dambaysa ka gaari kara ma jiro, reer hebel maxaan ku idhahda wax xisbi kara ma jiraan. Waan ku habsaanay, yaynaan ku habsaamin mar kale reer hebel. Dowlad Soomaaliyeed oo wax taraysaad rabtaa, waan ogahay. Waa maxay qiimaha ay kaa joogto dowladdaas ood ku iibsanayso? Waa maxay? Ma dhaafi kartaa caadifadda reer hebel? Qiimuhu kaas waaye. Ma isku ognahay inaan hoos u dhigno reer hebel oon magaca Soomaalinimada iyo dowladda kor u soo qaadno? Soomaaliya way ka baxaysaa dhibka Ilaahay idinkiisa dee alla yidhaahdo. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan mar kale idiin mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Dalkeenna sanadkii 2013 markii ugu horreysay waxa uu yeeshay waxaa la yidhaahdo public school, iskuul hooyada Soomaalida ee IDP-ga joogtaay cunugeeda ay u diri karto oo bisha markay dhammaato $10 keen aan lalahayn. 2 usbuuc ka hor magaalada Muqdisho waxaa la launch gareeyey Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed. Waa the first public university naqane after 24 years. Yacni dadkeenna generationsaa naga lumay, tacliintii hakatay, wixii go'ay. Mar walba mithaal waxaa jiro oon soo qaado meelo badan anoo ku soo qaado aad maqasheen. Keligaa bal markaad meel fadhiisato dib u eego, ka fikir. 5 sano wiilkii jiray 1990 maanta wuxuu jiraa 29 sano. Waxay u badan tahay wiilkaas inuu xaas leeyahay, inuu carruur leeyahay. Weligiis iskuul ma aadin, weligiis tababar xirfadeed ma baranin, si uu u noolaada ma garanayo. Sida keliya u noolaan kara waxa waaye boord wax xoog u baahan iyo xamaali oo garabka saaro u qaado, wax kale uu samayn kara ma laha. Carruurtiisa bakeeri caanaa marka uma heli kariyo. Isagoo yaaban oo tuulo corner oo meel dhexe ku taalla jooga, haddii loo yimaado la yidhaha, "War caana hele, soo bax, muxuu ahaay, bisha markay dhammaato $50 oo ilmaha aad muxuu ahaay gasac niidaa ugu gadata ayaan diyaar kuula ahay, shaqaad ii qabanay." Wiilkaasi waa baxa, waa shaqaynaa, qoraga akaa sida loo ridana aqoon iyo tababar weyn uma baahna, waa yaqaana. Mid kalena mid kaloo u yimiday wuxuu yidhi, "Warma sidaana xaaladaadu tahay? Haa, warna keen baddaanaan gelaynaayo, markaba inta soo qabsanno usbuuca damba $100,000 haysataa." Dhallinyaradeenna dhibka haysta iyo mushkilada aad maqlayso waa saas. Lianna maxaa daliil u ah? Taariikhda gobolka Geeska Afrika waxaan ku neelan kumanaan sano lasoo dhaafay, weligeen burcadbadeed yaa maqlay Soomaali ah? Markii ugu horreysay burcadbadeed taariikhdeenna la sheegay waayo duruuftaasaana keentay. Umaynaan dhalan circumstance duruufaha aa meeshaasna gaarsiiyey. Maantana inaan ka soo noqonno duruufaha dhinaca kale waa na gaarsiin karaan. Dalkeenna dal khani ah waaye, 8 milyan oo hektar oo dhul ah oo waraab leh oo laba webiyo ordaaya leh iyo dhowr webiyo kale oo muxuu ahay seasonal aan leenahay. Waxaan leenahay badda Afrika ugu ballaaran, 3,300 kilomitir. Waxaan leenahay xoolaha qof qof haddiina loogu qaybiyo Afrika dadka ugu xoolo badanaan nahay. Iska daa muxuu ahaa dhulka hoostiisa wixii Ilaahay uu noogu kaydiyo ku jiro oo shidaal iyo gaas iyo minerals kale le, iska badaaba. Haddana dalalka adduunyada, dadka adduunyada ugu faqrisanaan ka mid nahay. Waay maxaan saas u yeelnay? Waa dowlad la'aan. Barwaaqadaas kama faa'iidaysan karno, ma tacban karno. Maalin walba muxuu ahaay dadkeenna baahiya u dhimanayaane, adduunyada hana soo gaartooy, hana soo dhacaan ayaan qabnaa. Hal cooperativo oo beereed ayaa Soomaaliya waxay cunayso dhan ku filan inay soo saarto. 637 kilomitro square waayo dhulkeenna, badka dhulkeenna. Badka baddeennuna waa 1.8 milyan oo square kilometer waaye. Yacni waxa aan leenahay, qaninimada aan leenahay intaasay la eg tahay. Waxa naga hortaagan waa waxa kore oo weyn oon arki laanahay oon waxa hoosoo yaryarka ku mashquulsannahay. Hoos madaxweynaha jamhuuriyadda maalin walba daduu qaabilaa, maalin walba dadaan qaabilaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa, waa dhegaystaa. Yacni dadku haddii problemkooda uu ku xalismaayo madaxweynaha inay arkaan ay qaabilaan, well and good. Haddii madaxweynaha intay wax ka codsadaan wax uu qaban karo ou ka ogolaado oo wixii uu qabtana, waa well and good, ayadana waxbay xalinay. Laakiin madaxweynaha marka qof uu qof ugu yimaado, "Viisaan rabaa, viisaa la ii qaado," Oo qof ugu yimaado tikitaan rabaa, xajkaan rabaa, hal ii diro. Oo mid ugu yimaado reerkeenna annaga agaasimo waaxid ma leh, madaxweyne, agaasimo waaxidaan rabnaa. Oo iyo so on. Waxoogaa waktigiina waa naga dayacmaya yani duruufaha dalkeenna ku jira iyo dadkeenna ay sugan yihiin waa meesha. Waa waxaan leenahay dadka caawa halkan fadhiya waaye dadka dareemi kara, arki kara dowlad shaqaynayso waxa ka suurooba iyo waxaan ka suuroobin. Benefitiska ay dadka u leedahay dowlad shaqaynaysa inta meeshaan fadhidaahi aad iyo aaday u garan kartaa. Waxaan rabnaa marka Xamar markaad hallow tiraa inaad tiraahdid war wax kale idima nooleeyaane, dowladnimada ha laga shaqeeya, annaguna waa idinku taageeraynaa. Reerkii baa la dilay, waa la barakiciyey, maxaan ku rahaa, tuuladii baa la gubay, oday hebelaa la dilay, intaasoo wiilaana laga dilay. Waa xanuun badan tahay, waa run, xaaje aad iyo aad u xanuun badan waa. Laakiin 25 sanaan saas ku soo jirnaa, maanta ma ayan dhicin keliya, maanta ma ayan dhicin. 25 sano intaasaa soo dhacaysa ilaa ninka qof dilo inta qora qaato qof kaloo Soomaaliya ku dhintay, ilaa uu qof criminal ah oo maxkamadda in la geeyey ay taho la geynaayo, ilaa aan ka gaarayno oo ninkii nin dilaahay reer hebel oo reer hebel dilay uu ahaanayo, dhibka waan ku jiraynaa. Dhibka si sahlan ugama baxeenno. Waa run, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa muxuu ahaay dee waa xaqiiqo waaye, waana dhab. Wuxuu inta dhashaanay koraana hal mar ayagoo buuxa ma dhashaan. Cunugaaga yarkaa ee guriga joogay aad dhashay ee socodka baranayo, haddii intuu istaago oo socod socmaago oo kufo oo dhaco, maxaa la dhahaa? Waa boodee, soco. Inta qoslow dib haddana u istaago, haddana waa sii socona. Dabaalkii waa dhacyo fiiri haddii la dhahane, dabaalkii yaan lagu dhihinoo isdhahaa meeshuu fadhinaa ma kacaayo. Dowladdu markay dhaqaaqdo, hadday kufto la yidhaha, aa dabaalladii fiiri waa kufeen haddii la yidhaha, goormaan dhaqaaqaynaahoon ordaynaahoon dowlad noqonaynaa? Marka waxaan rabnaa dowladdu waa kuftay, waa booday in nala dhahaan rabnaa oo hore u soconno. Laakiin haddii muxuu ahaay la yidhaahdo dee waa reer hebel waa qayli iyay ku qabsanin, reer hebel iska joog adiga, inta ma laga qayli, adna intaa dhaqaaqin, inta isbeddel haddaan ka maxaa. Dowladda Soomaaliya sanadkii hore xukuumadihii dalka xukuumadaa waxay u dhici gaartay nin meel laga qaaday, nin position muddo dheer weliba soo joogay oo la yidhi adiga raalli ahow, qofkaana meesha tagaaya. Xukuumadda waa dhici tagtay. Waxaa aniga yacni aniga sidaad wada ogtihiin dalka waa joogay, meelna kama aadin, kama bixin, weliba howlo gaar ah weliba ka dhaxay waa tegi jira, tuulo tag, meeshaana dib u heshiisiin ka sameey, inta maslaxad ha laga abuuro, intaas waa dhex soconnay. Gobol aanan tegin Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo degmo aanan tegin kuma taalo. Haddana meesha qabyaaladda iyo waxeeda ay naga gaarsiisan yihiin marna ma ii sawirneen inay intaas ay gaarsiisan tahay, yacni hoostaas ugu qodan tahay. Qofka Soomaaliga ah qofba meeluu ku caroodaa. Reerka marka la soo gaaro qofba meeluu ku caroodaa. Qof reerkiyaa nin reer ka mid ah shaqada laga eriya haddii la yidhaahdo, dheg jalaq uma siina, waa dhib mala waxaas, nin shaqa waa laga eri jiray, mid kaleana shaqa helaya, maxaa ka macnaa? Maanta mid kalaasaan la yeelay, maanta intaa kale laga dhacay. Dowlad xukuumad kabineda lasoo dhisay, reerka wasiir ma laha, reerka wasiir ma laha, reer hebel ma leeyihiin? Ha see ku dhici kartaa reer hebel inay wasiir lahaadaan, annaga wasiir lahaa weyn? War adigana reer hebelna shalay ma lahayn, maantay leeyihiin, adna shalaad lahayd, berriyaad yeelan doontaa. Wixii nag ha sheegin. Dadka Muqdisho ugu reer magaalsan oo yacni dadkii yimid aan ahayn, aniga dadkii yimid aan ka mid ah Muqdisho 1900.
1965-taan imida Muqdisho anoo yar, laakiin dad ayaga ku dhashay Muqdisho oo aabbahood ku dhashay Muqdisho, waan u malaynayaa in awowood xataa Muqdisho ku dhashay. Yaa war adiga qabiilkan intaad ku aragta caana hele maba arkine, intaa u wadaa maya. Yani waa yani qofkaas waxaad ka dareemay yani tensionka haaya iyo waxa. Marka waa maxay sababtu? Waa maxay? Waa one thing: qabkii qarannimada iyo soomaalinimada iyo wixii yaan intaan meel dhigannay yaan qabkii qabiilkan gashannay. Qabkii haddii la taabto marka qofkii waa xadantoona, waa qaylina, ilaa waxa ugu jiraa kaas ah. Inta aan ka gaarayno kaas inaan intaan iska bixinno meel dhigno oo kii qarannimada aan soo qaadanno oo waxaan ka hadlaynahay tartanka reer hebeloo deriska nala aanan la tartamine, dalka deriska nala ah iyo qaaradda deriska nala ah tartankeeda aan galno ya oo Soomaaliya sanadkan muxuu ahay GDP meeqa kor u soo kacay, economic muxuu ahay developmentiga meeqaa la maray sanadkan, meeqa infrastructure la dhisay sanadkan, meeqa maxaan ku irahday ardaya, waxa la midka ah. Ilaa aan meelahaas tartanka aan gaarsiino, hoosta aan ka soo qaadno oo aan korkaa geyno, oon ummadaha kale aan la tartanno oo dalalka kale iyo qaaradaha kale aan la tartanno, waa dhibaato nugu badnaan. Waa aad iyo aad u mahadsantihiin, warka waa idinku badiyay. Waxaan rabaa labada arrimood oo idinka codsaday. Dowladda hadday kuftana, dowladdu waa boodda hala dhaho. Nin xuurtoonayo ordayo reerkii asaan la yeelayay dhahay haddaad aragtana u kaadi ha la yidhaahdo. Labadaas arrimood haddaan ka nimaado, inta kale muxuu ahay waa la sii kufkufaynaa. Dowlad Soomaaliyeedna Ilaah idinkiis waa imaanaysaa. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya maanta dowladdu waxay dejisay plan 2016 markaan dalka termkeennu dhammaado in aan loo noqonin meeshii hore. Garaad Cali iyo Ugaas Jaamac iyo maxaanku idhahdaa Malaaq Calisow inta loo yeero baarlamaan noo soo dhis inaan la dhihin. Waxa aan annaga committed ku nahay waa taas. Waxaan ballan qaadnay 2016 aakhirkeeda in la isdoorto. Dad badan ma aaminsana inay dhici karto. Annaga waxaan qabnaa waa dhici kartaan, waana dhacaysaa Ilaah idankiisa. Qof waa su'aali karaa doorasho noocee ah, coveragekeeda see noqonayaa, fairnesskeeda intuu gaarsiisan yahay, tuulada iyo muxuu ahay quraca iyo muxuu ahay ma gaarsiisan tahay, meel kale miya, noocee waaye. Waxaasoo dhan su'aalo oo furan oo maxaan ku raha la isweydiin kara waaye, laakiin Ilaahay idankiis doorasho way dhacaysaa. Vision 2016 wuxuu ka koobmaa saddex track oo ah constitutionkeena provisionalka in constitution oo final oo dhab ah laga dhigo, la dhammaystiro, nidaamka federalismka ee hore loogu ballamay dalka in laga dhaqangeliyo, iyo qaabka doorashooyinka iyo xisbiyada badan in ayadana la dhaqangeliyo. Intaas marka la isku daro waxaa la yidhahdaa democratization program, waana dhaqan gelayaa Ilaahay idankiisa. Waxaa nagu soo haray oo kale arrinta maamulada kumeelgaarka ay samaysmaya iyo siday wax u socdaan. Nimankii maxay dhihi jireen politicska sharxeeyey, politics waa art of possibilities oo lama dhihin. Dalka 2013 waxaan u nimiday inaan dhaqan gelino nidaam maamul oo heer degme, heer gobol, councilskiisa leh, wixiisa leh, si ay u soo timaado awood ka baxsan madaxweynaha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo oo talinayso si loo helo ayaa muhiimadda ay ahayd. Waanad garanaysaan dalkan 1960kii ilaa 1990kii, 30ka sano dowladda ahayn, 9 sano iyo 21 sano intaba nidaam dowladda dhexe awoodoo dhan dowladda dhexe ay ku koobantaan lahayn, xataa tii rayidka ahayd iyo tii kaleba. Sharci kasta oo Soomaaliya ka jiraayo wuxuu u adeegayaa systemkaas highly centralizedka u adeegaya. System awooddu baahsan tahay iyo shuruuc awooddu baahsan tahay dalkeenna ma lahayn.
Hal subaxa waxaa la yidhi marka dalka awooddiina ha la baahiyo, waa federaal, qof walba ayadaa isu taliso, ayadaa is xukunto, dowladda dhexena waa naga dhexaysaa. Mana qabno legal frameworkii waxaas lagu kala caddayn lahaa. 1000-ka shilin ee gabadha caanaha suuqa keentay laga qaado Baydhabo, meeqaa muxuu ahay degmada Baydhabo leedahay, meeqaa gobolka Baay leeyahay, meeqaa dowlad goboleedku leedahay, meeqaa dowladda dhexe leedahay, ma kala garanin. Tuulada meeshaas ku yaalla ceel batrool hadduu ka boqo sidee la yeelayaa, ma garanayn. Wax noo kala saaraya ma qabno. Sidaas annagoo ah marka waa yaacayna, waa soconayna. Haddaan idhaahdo isi sii dili mayno uun, isi sii khilaafi mayno. Annagu marka waxaan rabnay in nidaamkaas gobollada iyo maamuladana la dhiso, nidaamkii sharciyadda oo muxuu ahay federalismkana la dhiso, laakiin dadkii rabitaanka ay federalismka rabaan iyo cabsida dowladda dhexe xoog badan laga qabo waxaa lagu adkaystay federalism now hadda. Haddee annaguna mas-uuliyadana saaran waa dadki dalka inaan ku hagno meel aan ognahay berri in oo dhibaata ay ka imaanayso. Mas-uuliyad nidaamyadan aad maqlaysaan marka ee kumeelgaarada ah, maamulada ay samaysmayo, waxaa keenta asbaabtaas maamulka kumeelgaarka in la sameeyo, dadku si ay talo dhexdooda usii yeeshaan ayagu oo dowladdii ay address garaysa rabitaankii dadka. Dhinaca kale realityga inay dowladdu address garayso oo shuruucdii ay samayso, constitutionka la dhammaystiro, nidaamyadii kaloo jiro dhan oo la dhammaystiro, maalin walba doodahooda iyo discussionskooda iyo waxooda ay socdaan. Marka nidaamka aad maqlaysaan oo waa maamulada kumeelgaarka ah ee laba laba gobol, saddex saddexda gobol u samaysmayahay, muhiimadda ay leeyihiin, ujeeddada laga leeyahay waa sidaas, waa kumeelgaar. Nidaamkii iyo shuruucdii saxda eed markay samaysmaanna, muxuu ahay wixii saxda ahay ayaa samaysmi doona haddii alla yidhaahdo. Marka nidaamkaasi wuxuu ku salaysan yahay laba mabda'. Mabda' koowaad, meel kasta oo maamul ka jiray oo tala ka jirtay in la xoojiyo ma ogiya maamulkaasi inaan wax loo dhimin, waa mabda' koowaad. Meel kasta oo aan maamul ka jirinna, waxna ka jirinna, inaan sidaa lagu daayina maamul loo sameeyo, lagu saacido dadka inay inta isku yimaadaan ay tashadaan, wada fadhiistaan, ay samaystaan maamul ayaga represent gareeyo oo hadhowna ay ayagu eedaan kay shalay wiilkoodii xaafadda ay maamulka u dhiibtaan. Hadduu ku xumaado eeddiisa ayaga iskale, laakiin ayagu inay samaystaan, dowladduna ay fududayso, facilitationkaas ay samayso. Intaas waaye inta socotood arkaysaan. Tii marka dhexdeeda reer hebelaa dhinac loo riixay, reer hebelaa dhinac kale loo riixay, annaga waa nalaga tegey, annaga waa nala waxeeyey, qaybtaan lahayn nalama siinin, nalagama dhicin. War waxaan ka hadlaynaa waa systems, ma aha koombo galley oo la kala qaybsanaya ma aha. Dadka adikaa wax u garanayo oo adduunyo casri ahoo nidaam dowladeed ka shaqeeya jooga, please dadka la hadla, u sheega, ha dul qaateeno, waxaan way karsamayaan, way dhismayaan, waa la sii dhalaya, laakiin berri berri waxaa muuqda wanaag iyo dowladnimo, waana gaarayna haddii alla yidhaah. Waxaa noo ballan ah Ilaahay idankiis 2016 dowladdan markuu mandatekeedu dhammaado, dowladda dambe bedeli doonta inay ku timaado doorasho, ayna timaado dalka oo intaan aad iyo aad uga degan. Dalku waa degan yahay, mashaariic horumarineedoo waaweyn oon weligeed dhicinaa dalka ka bilaabatay, qaar haddana qaar kale ka socdaan. 300 oo kilomitir oo ugu horreysay oo wadda highway, waddooyin highways ah ayaa ka bilaabanaya dalka. Waxaa ka bilaabanayo dhowr iyo 20 bridge oo waddooyinkaas ku yaalla ayaa dib loo dhisayaa. Waxaa la dhisayaa waddooyinka beerta iyo suuqa isku xira oo beeraha sidii xilliga roobka looga soo dhex bixi karaa. Dalkeennu maanta ugu rajo fiicnaa u joogaa, meel fiicanuu marayaa. War xunsheegaha ha dhegaysanin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaam calaykum. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guulaysta, waa mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Way baxayaan wafdigii madaxweynuhu. Marka intay baxayaan waxaa laydinka rabaa inaad sacab iyo istaaggiinna aad ku jirtaan, adinku aadnaan dhaqaaqinin intuu madaxweynuhu baxayo. U sacbiya madaxweynaha inta uu ka baxayo, isaga iyo wafdigiisa ballaaran. Marka uu baxa kabacdi hadal yar baa iskugu keena laaban aan wadaagi doonaa.
Marka madaxweynaha loo sacbiyo intuu ka baxaayo.